SSC Khaatumo dagaala ayaa laga soo sheegaya ciidamada markaas Somaliland ee kasoo tallaabaya xuduudka S ay la wadaagto deegaanada Daaman Weyne iyo markaasi Jeedal iyo Dibqarax, waana meelaha markaasi maalmihi lasoo dhaaf dagaalada ku jira gobolka Sanaag. Waxaa dhici karta in dagaal toos ah in fooda la isgeliyo, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Fargod, aad waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida jabhaddii ONLF ayaa la weeraray. JWXO nimanka la dhahay guryahoodii aa loogu daatay ama shirar ay lahayn loogu daatay, kadibna dad baa laga xiray, dadna waa laga jir dilay. Mustafa Cagjarana ka dambeeya laleeyahay. Maxay tahay arrintan hadda soo korortay?
Horta maanta ilaa galabta waxaa socday ugaadhsiga ee garabkii
Cabdiraxmaan Maadey.
Cabdiraxmaan Maadey oo doonaya Jigjiga inay shir ku qabsadaan. Shirkaasi dadkaa doonaya inay shir ku qabsadaan waxaa lagu soo daadiyey ciidamo Liyu Boolisa iyo ciidamo ammaanka suga ayaa lagu soo daadiyey meeshii. Kadibna markii hore ammaan baan sugaynaa bay dhaheen, markii dambena dhagahay xafiiska intay isugu dhufteen, albaabada isugu dhufteen bay dadkii waxay bureeyaan iyo waxay kabaha la dulmaraan iyo waxay qabsadaan iyo waxay xidhaan iyo waxay jalasha u taxaabaan bay ka dhigeen. Kabahay la dulmareen. Dee dadku dad shacabay ahaayeen, dad shacab oo si nabadgelye ah u dhiganaya, maxaan ku dhahay, xafladoodii iyo qorshahoodii u dhiganaya ayay ahaayeen. Sideedabana anigu kolley shaksi baanoo ma aanan maqal erayo dee uun erayo uun hadda iska caadi ahoo saasi ahayn waan arkay, laakiin garabkan hadda la ugaarsanaya meel si toos ay u dhaheen Etoobiya waan weeraraynaa oo toos baan u gelaynaa anigu maan arkay. Markii Ilaahay laga baqa wey. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya laftigeedaba doonaysaba in heerkano intay baxaan oo Ogaadeenku baxo oo dowlad deegaanku baxo in ciidamadani lagu helo oo reer galbeedka lacagal kaga helaan oy dadka laayaan oy xasuuqaan bayba doonayaanba. Waaba qorsho iyagu Etoobiya doonaysaba. Marka aniga waxaan is leeyahay wax bixitaanahoo qoladan ay ku dhawaaqeen oo cad oo babligahoo laleeyahay nimankan waxay ku dhawaaqeen dagaal, anu horta maana arkay. Qofkii arkay commentigu noogu soo sheegi karaa meel laleeyahay Cabdiraxmaan Maadey iyo jabhadda garabkaas baa meel gelayo.
Laakiin duurka inaan galno waa macquul ay dhaheen. Waxay dhahaan dulqaadku waa naga dhamaaday, inaan duurka galno waa macquul. Marka shirarkii ka socda dowlad deegaanka, sababta Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa u beegsanayaan taasa kamid ah leeyahay.
Haa, marka anigu taa maana arkin, waa suuragal inay dhaheen. Ina way si doonto ha noqoto, dhalinyaradaas waa la ugaadhsaday maanta, xabsiga qaar laga buuxiyey, qaar waxaa laleeyahay dhib baa loo gashay, waa la jir dilay, qaar kale meeshoodaba lug kaga baxsadeen oo lug bay kaga carareen. Anyway, arrintaasi waxay ka dhacday magaalada Jigjiga ka dhacday, waana arrin laga xumaada wey. Aniga hadda kahor baan yaa waxaan ka faallooday labada garabba. Labada garabba anugu si fiican baan u garanaya. Anugu labada garabba waxaan idhi dadka ha rogina. Wax walba fiiri, waxaa soo jiray nimankii la oran jiray Midowga Sofiyeteed baa soo jiray. Midowga Sofiyeteed 1990kii ayaa dagaalkii qaboobaa markuu dhammaadaba lagu kala daray, wuu dhammaadayba dee. Midowga Sofiyeteed niman baa la oran jiray, way u dhammaatay. Waxaa ka dambeeyey yacnihii dagaalkii qaboobaa oo 30 sano socday. Hadda Ruushka oo keliya unbaa soo hadhay. Ruushka oo keliya unbaa soo hadhay. Aniga waxaan leeyahay ONLF 1998 ilaa 1999-ka laga bilaabo ilaa yowmina hada, kolba wuu sii kala jajabayso, kolba garab unbaa garabka kale wuxuu ku lahaa way xaroodeen iyo canjeero daafi bay doonteen. 6 sano ka hor mise 7 sano ka hor baan ka faalloodoon idhi wax allaala waxaad soo wadaan ma jiraan, ummadda Amxaarada ha ku dilin, hadday la canjeeraynayaan iyo hadday wax noqonayaanna daaye. Xilligaas sidaa laha maba ayna kala jabnaynba.
Hadda sidaasoo kala jabaan.
Hadda intay kala jabeen bay qaar waxay noqdeenba, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka la safteen, qaarkii kalena wakaas, maxaan ku dhahay, laleeyahay duur bay galayaanoo la cayrsanayo. Aniga marka waxaan leeyahay kuwa jooga ee dowladda la socda kow dheh, kuwan kale hadda la ugaarsanaya laba dheh. Anigu waxaan u arkaa shakhsiyan waxa allaala wax la hayo oo ka soo socda midna ma jirto. Raggii golaha dhexaaha iyo guddi fulaha baa qaarna xagga ka soo jeeda, qaarna xagga ka soo jeeda. Waxa weeyaan sideedabana heerkan, maxaan ku dhahay, heer Cabdiraxmaan Oge la yidhaahdo iyo jabhaduba ama jabhaddaba aan dhehe, waxay masiibo kaga dhacday, arrintay masiibo kaga dhacday waxaa weeye ma heshiin karaan weligood iyagoo iskhilaafay oo khilaafkoodii intay heshiiyeen golo dhexe ama guddi ful inay ku kala adkaadaan oo qolo ciidda afka loo dara mooyaane, weligeed lama arkin iyagoo intay heshiiyaan dhaha war wixii dhacay khilaafkii ama golo dhexa noo dhexeeyey ama guddi ful noo dhexeeyey dib baanu ku heshiin iyagoo dhaha lama arkin.
Waa sax.
Qolo unbaa laga takhalusaa.
Oo laga tallaabsadaa.
Oo laga tallaabsadaa oo la dhaha qoladaas way xarooto, waa dabaqoodhi. Anyway, aniga waxaan leeyahay
Ereyga dabaqoodhi noo fasir bal. Anaga reer Banaadir haddaan nahay, dabaqoodhi Annaga waxa u taqaanan bal noo sheega dabaqoodhiga mar walba idinka iyo reer Somaliland idinka maqalnaay. Dabaqoodhi iyo waxa kale aan ku weeraray waxaa waaye ishag oo ereyada aan la yaabo oo ka mid ahaa maxaa la yidhahdaa dabaqoodhi iyo erey kale aan ku weeraraa jiro oo Somaliland iyo dhankaas laga adeegsado. Horta dabaqoodhi bal noo fasir, erey kale oo soo xasuus.
Horgal baad sheegaysaa?
Horgal.
Horgal baad sheegaysaa?
Ha, horgal.
Horta horgalka iyo dabaqoodhigu waxaa weeye si markii loo fiiriyo annagaa ka eray baxay fiicanba weeyeba. Xagga eray bixinta markii la yidhahdo, ruuxaas horta waa isku ruux wey. Ruuxa ay
Horgal iyo dabaqoodhiga oo isku mid miya?
haa. Reer Khaatumo iyo qoladan maxaan ku dhaha Somalilantuba horgal ba iyagu dhahaan, annaguna dabaqoodhi baan dhahnaa.
Ani hadda horgal waxaan fahmi lahaa qof aan meher ku dhalan, saas aniga aan qiyaasi lahaa.
Waagii hore anaa saa moodi jiray. Markii reer Khaatumo ay tamahayaan ee qof xagga ka waxay dhihi jireen dhalo horgala, dhalo horgalay dhihi jireen.
Waa sax.
Aniga marka sanadan idilba waxaan u haystayba ilaa Gooja Caddadii markii hadda la xoreynayay Horgal ay ku hin jireen, waxaan u haystayba horgalku inuu yahay ruux aan meher aan ku dhalanin oo markii hore hooyadii inta laiska cambaystay haddana kadib.
Horgalay ku han jireen. Saas anigu waan isleeyahay hadda haddii fasir la dhihi lahaa saas aan u fasir lahaa.
Waa af Soomaaliga saxda ah sidaa ahaa, laakiin sidaa ma aha lagu yidhi. Sidaa ma aha horgalku. Horgalku waa dabaqoodhi.
Dabaqoodhi.
Waa dabaqoodhi.
Dabaqoodhiguna maxay tahay?
Dabaqoodhi waan kuu soo wadaa. Horgalku marka waxaa weeye cadowgii Khaatumo tusaale ahaan ama cadowgii Somaliland Soo hor socdaa oo soo horbooday wey.
ayaa hor socda. Dabadhilif waay.
Waa dabadhilif.
Anaga dabadhilif aan dhahan.
Soomaalidu dabadhilif bay dhahaan, reer koonfureedku waxay kaloo dhahaan tiftif bay dhahaan.
Tiftif iyo dabadhilif iyo waxaasaa dhahnaa.
Ma garatay?
Jaajuus.
Ha, annaga laakiin waxaan dhahnaa jaajuusna waan dhahnaa, dabaqoodhina waan dhahnaa. Dabaqoodhigu waxaa weeye waa ninka Amxaarada la socda wey.
Oo wax soo hogaamiye.
Ee ku hogaamiya dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan. Nin baa soo horboodi, Amxaaradiiba luqadeedii bartay, canjeeradu la cunaa si u soo socdo yuu dhihi heerkana ama ONLF ama heerkana Itixaad.
Bartanka kaa keena.
Bartan ku keeni. Kaasaa la dhahaa dabaqoodhi marka.
Sax.
Horgalla de waa kaas waa.
Horgalna waa ninkaas dee soo hogaamina, waa isku meesha un.
Waa isla meeshii uun.
Faragooda waa mahadsan tahay. Sababta marka keenayso in maanta ONLF la xirxiro maxay tahay? Ilaan waqtigii ONLF hadda laba ay u kala jabtay, garabkii maada la xiraya, ma shiri kartina leeyahay. Kacdan sidee ah ka dhalan kara?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta meesha dowlad deegaanka Soomaalida waa meel gumaysta haysta wey. Meel la shiri, meel la mudaharaadi karo ama la bannaan bixi karo ama dadku ay intay waxooda ra'yigooda si aada u muujin karaan meesha maaha. Waa meel balaaya ku kaadiday wey ama meel Amxaara ku kaadiday wey. Waxa weeyaan ciidamo waxaa jirta arbaabatanyaan la yidhaha oo loo tababarayba. Ciidamadu sideedaba markii la tababarahayo shacabka sideedaba, ilaa shacabku ma hubaysnee, waxaa loogu talagalay in ay shacabka banaanbaxaan, laakiin iyagoo banaanbaxayo ra'yigoodii iyo boodharkoodii wata inaan la dilin. Caalamka waad aragtay oo wariyaasha loo ogolaado oo kaamerada loo ogolaado oo midka wax sheeg waxaa sida loo ogolaado, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya odol waxaa kama jirto.
Aad iyo aad.
Haddii lagu arko adoo systemka jira ka soo jeeda, haddii lagu arko, waxa weeyaan waa lagu dili meha, kurka lagu dheeraysin. Sideedaba kurka lagu dheeraysinba.
Waa sax.
Marka ciidankaasaa jooga arbabatayaaga oo loogu talagalay rabshadaha, rabshado looguma talagelina dadka inay laayaan baa loogu talagalay.
Oo inay wax dilaan.
Haddaad baboor soo qaatood down dhahdo, xabadu nool nool ba afka lagaa geli. Marka niyahow dadka la xidhxidhay Ilaahay ka soo dayaan leenahay. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda dowladda deegaankana waxaan leenahay, war meesha hadda ONLF ama qori qaada ama qaadaysa ani iima muuqato.
Oo duur gelaysa.
Ha, duur gelaysa ani iima muuqato. Shirarkooda iyo intooda ama garanaysa waan joognaada ah unba hadda unbaaba ka soo hadhay.
Aad iyo aad.
Oo baasha khilaaf iyo waxa weeye jeclaysi iyo kharibo idil baa baasha kharibay. Waa ilaa 7 sano ka hor bay baasha soo kharibnay. Marka aniga waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, ninkan Mustafa oo fulinimo badan Ilaahay ku mashaqeeyey oo uu wadnaha farta ku hayay iyo Abiy iyo qolyahan oo nimanka sidii ilkaha sare u moodahaya inay weli qabaan moodahaya unbaa dadkii shacabka ahaa baasha kabaha la dulmaray.
Shir xasaasi ka qabaan.
Ha, shir bay xasaasi ka qabaanba. Marka aniga waxaan leeyahay ONLF maanta tabar leh oo ama duur galaysa ama jirta ma jirtee, ayadii baaba kala fadhidoo maxaan ku dhaha dhibba isugu filane. Anu waxaan leeyahay dadkan shacabka ee dhalinyarada meesha ku xidhxidheen ee aad leedihiin maaday baan ku xumaynaynaa, adaroo dhalinyarada soo daayo oo dhibka ka daayaan leeyahay dadka.
Faragod waa mahadsan tahay. Waxaa waaye mar walba way dhacdaa in dadkan ishagardaameeyaan. Soomaalidana horaan kugu sheegay, Soomaali cararaysa haddaa arag Soomaali kala ceersanayso. Horeyna waa u maqlay, aabaheen oo ka maqlay, dadka waalidiinta waxaas aad bay uga sheekeyn jireen. Marka mar walba oo Soomaali dhibaato ku jirto, Soomaali kala daba taagan. Marka waxaan dhihi lahaa ONLF heshiiskeeda iyo arrimaheeda waxaa ku fiicnaan lahayd in la nabadeeyo oo in qaybna la weeraro, qaybna la yidhaho waa fiicantihiin. Siyaasadda ayaa Mustafa Cagjar ayaa ka tusta moogiye. Maanta ONLF qayb xun iyo qayb fiican midna ma lahani.
Waa dad wada fiican oo halgan keenay. Maanta Mustafa Cagjar in madaxweyne dowlad deegaanka noqdana ONLF u sabab ahayd. Haddii uu iska indhatira arrintaasna, dee waa arrin kaloo dee dan kale laga leeyahay, siyaasad kale. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.